Dee gabadh Muse Cabdillahina weeye, ciraaba dhalay gabadhan kowdhe, toddoba inan iyo dee hal jaa inan weeye, waa sideedda. Marka gabadh fog ma ahayn Fiimo Quuje, gabadh Habar Yoonis yahay oo Muse Cabdullah. Marka waan soo dhaweynaa gabadha, dee waa gabadh xaggaa yaraa adduun bay hayde. Taa maciishadana madaxweynaha waxaan leenahay, war dadkii waa baktiyey madaxweyne, dadka hoos u eg oo madaxtooyadana fadhiyne, hoos u soo deg oo dadka soo booqo. Dadkii waa baabaa bay ku sugan yihin madaxweyne. Marka aad baan idin salaamay. Dee maciishaddu wallaahi bilaahi tallaahi meel xun bay maraysaa. Madaxweynaha waa taa aanu leenahay, hoos u kaalay oo ummadaada dee bal sidaa berigii hore ugu soo booqan jirtay markaad mucaaradka ahayd, dee madaxweyne dib u soo eeg ummadaada.
Fahiime Yuusuf Quujana waa soo dhaweynaya, kusoo dhawaa baan leeyahay caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa tabay, meel aad u soo xiistay, kusoo dhawaa baan leeyahay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inuu ka shaqeeyey gobolka Soolbari oo uu ka shaqaynayo sidii ay u soo xaroon lahaayeen Jumhuuriyadda Somaliland, fikraddii khaldaneed ay aaminsanaayeenna ay ku tanaasuli lahayn, sida Fahiime iyo ninkii Naaleeye Axmed ee maalintii watana ciidanka kusoo biirayba ay kow ka yihiin. Waxaa kali weli madaxweynaha xasuusinayaa, Sool Bari laba garab bay ku socod ayay u qaybsantay: garabka aaminsan war meeshan nolol kama jirtay, aynu hartigeyna dowladnimo la wadaagno, iyo garabka Xasan Sheekh Axmed aaminsan. Markaa garabku hogaaminaya gala dagaalka Fahiimo Quuje iyo dadka noocaas ee aaminsan meeshan Sool Bari nolol iyo maamul ka dhex dhismi karaya Puntland amba Somaliland ma jirayo. Garabkaas ha u dowl yeesho, garabka ha ka shaqeeyo, garabkaasaa realistic ah oo aaminsan sida saxda ah. Garabka Xasan aaminsanna de way ku dumaysaa.
Ciraaba dhalay gabadhan kowdhe, toddoba inan iyo dee hal jaa inan weeye, waa sideedda. Marka gabadh fog ma ahayn Fiimo Quuje, gabadh Habar Yoonis yahay oo Muse Cabdullah. Marka waan soo dhaweynaa gabadha, dee waa gabadh xaggaa yaraa adduun bay hayde. Taa maciishadana madaxweynaha waxaan leenahay, war dadkii waa baktiyey madaxweyne, dadka hoos u eg oo madaxtooyadana fadhiyne, hoos u soo deg oo dadka soo booqo. Dadkii waa baabaa bay ku sugan yihin madaxweyne. Marka aad baan idin salaamay. Dee maciishaddu wallaahi bilaahi tallaahi meel xun bay maraysaa. Madaxweynaha waa taa aanu leenahay, hoos u kaalay oo ummadaada dee bal sidaa berigii hore ugu soo booqan jirtay markaad mucaaradka ahayd, dee madaxweyne dib u soo eeg ummadaada.
Fahiime Yuusuf Quujana waa soo dhaweynaya, kusoo dhawaa baan leeyahay caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa tabay, meel aad u soo xiistay, kusoo dhawaa baan leeyahay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inuu ka shaqeeyey gobolka Soolbari oo uu ka shaqaynayo sidii ay u soo xaroon lahaayeen Jumhuuriyadda Somaliland, fikraddii khaldaneed ay aaminsanaayeenna ay ku tanaasuli lahayn, sida Fahiime iyo ninkii Naaleeye Axmed ee maalintii watana ciidanka kusoo biirayba ay kow ka yihiin. Waxaa kali weli madaxweynaha xasuusinayaa, Sool Bari laba garab bay ku socod ayay u qaybsantay: garabka aaminsan war meeshan nolol kama jirtay, aynu hartigeyna dowladnimo la wadaagno, iyo garabka Xasan Sheekh Axmed aaminsan. Markaa garabku hogaaminaya gala dagaalka Fahiimo Quuje iyo dadka noocaas ee aaminsan meeshan Sool Bari nolol iyo maamul ka dhex dhismi karaya Puntland amba Somaliland ma jirayo. Garabkaas ha u dowl yeesho, garabka ha ka shaqeeyo, garabkaasaa realistic ah oo aaminsan sida saxda ah. Garabka Xasan aaminsanna de way ku dumaysaa insha Allah.